Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan oo idin leh soo dhowaada, aadna u soo dhowaada. Barnaamijkana share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado, kora loo qaado. Caawa waxaan rabaa bal in aan hogohogeeyo ama aan idin tusiyo meeshay wax u socdaan. Xaqiiqadaan idiin sheegaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud kuwan waa ka guulaystay. Sababtaan ku sheega, sababta uga guulaystay waxay tahay Xasan dagaal kale ayuu iclaamiyey, in uu khawaariijtii iyo Shabaab u noqdo oo uu Galmudug tago oo uu Galmudug khawaariijta ka xoreeyo. Ayaa Xasan wuxuu u aadayaa Galmudug. Waan garanay fursadda intaa la eg Xasan intuu ka helay baan isweydiinaysaa, soo maha? Yaa u saamaxaya Xasan Sheekh Maxamuud fursadda intaa la eg inuu helo oo uu laba aag ka dagaalamo, iyadoo aag mucaaradeed uu magaalada Muqdisho kaga furan yahay, aag khawaariijeedna uu ugu duulo Galmudug? Xaqiiqadaan idiin geenaya, runtaan idinka dabageenaya. Waxaan u malaynayaa inaan idin idhi maalintii uu dagaalka khawaariijta Xasan Sheekh Maxamuud bilaabay, Xasan dagaal khawaariij uma socdo, wuxuu u socdaa muddo kororsi, inuu yidhaahdo dalku xaalad dagaal buu ku jiraa, doorasho laguma qaban karo, uu sidaas ugu darsado xaalka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud saddex aag buu ka dagaalamay, saddex. Mid waa midkuu shacabka Soomaaliyeed ee danta guud degan, isagoo xaq u leh qofku doonana inuu ka saaro, qofku doonana u daayo, uu shacabka ku qaaday. Sababta uu ugu qaaday Xasan dagaalkaas mataqaanaa? Sababta intuu Shabaab ka soo tegey oo khawaarij ka soo tegey uu danta guud u banaynayo Xasan Sheekh Maxamuud mataqaanaa? Kow, anaa idiin sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkay inay uga daran tahay inuu Shabaab la dagaalamo, ay uga fiican tahay inuu marka hore la dagaalamo qolyaha mucaaradka ah, isaga shalay mucaaradka la ahaa, inuu kula dagaalamo magaalada Muqdisho. Xasan wuxuu og yahay hogagii shalay Farmaajo laga qaniinay oo dhan wuu yaqaanaa. Kow waa danta guud, dadka degan xeryaha danta guud degan ee xeryaha ciidanka iyo iskuullada iyo degan, kow inuu kuwaa la dagaalamo, sababtoo ah kuwaasi waa kuwii shalay Farmaajo lagu mishimay. Way fahmaysaan hadda? Share gareeya, aada u share gareeya. Xeryahaas uu banaynayey oo uu ka saarayey dadkii shalay Farmaajo kusoo kacay ee meelihii laga soo kicinayey iyo dhufeysyadii la gelayey. Xasan ujeedadiisu waxay ahayd yaan laguu helin god laguu galo. Anaa runta kuu sheegaya, daadis waayuu danta guud dadkii deganaayoo dhan u barakiciyey. Anaa runta idiin sheegaya, waa meelihii Farmaajo laga qaniinay. Kow, Hotel Jaziira, Hotel Jaxiima, meeshaan anigu u aqaano, waa meeshii labaad ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga qaniinay. Iyadana waa dumshay. Nin nin u imaan karaa male maanta. Meesha saddexaad ee uu Xasan Sheekh Maxamuud iska owdayo ee shalay halaagga iyo weerarka lagaga soo qaaday waa Galmudug. Iyada maanta markuu u noqday Xasan Galmudug, ujeeddada uu leeyahay baa waxay tahay in uu Galmudug mashquuliyo, dadka Galmudug ku nool ee Habargidir inuu mashquuliyo. Anaa runta idiin sheegaya, Xasan dagaalka uu hadda Galmudug ugu socdo waa mashquulin nimankan Habargidir, inuu mashquuliyo, dagaal ku mashquuliyo, lacag siiyo, Shabaab la dagaalama yidhaahdo, qoorta madaxa u geliyo, ay dhaqaaqi waayaan. Mucaaradkii magaalada Muqdisho joogay ee Hotel Jaxiimo ku xaraysnaa, Xasan waa ka adkaaday, 100% buu kaga adkaaday. Taa caddaynteeda waxaa ku siinaya dadka gobolka Banaadir ee xalay bannaanka isugu soo baxay ee Xasan ku taageeray doorasho qof iyo coda. Mishinkaasi waa u shaqeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa bireeyey waxa la yidhaahda mucaarad, waa bireeyey, qoortuu ka gooyey.
Xaqiiqada iyo runtaan idiin sheegaa. Wax mucaarad la yiraahdo wuxuu ku bireeyey tarabuunka markii ay u direen 10-ka wiil oo ay dhaheen halkaa ka bilaaba dhibaato iyo fawdo. Xasan Sheekh Maxamuud wax asxaana uma gelini, kurkuu ka wada gooyey wixii meeshaa kasoo weeraray iyo mooryaantii meeshaa ay geliyeen. Isla maalintaas hoteel Jaxiimay ku jireen, waa tii la kala yaacay, big la kala yiri, candhalay carar, war cagama leedahay carar ay ka dhacday. Ee Sheekh Shariif oo ugu weynaa oo guddoomiyahooda ahaa uu diiday in uu soo hor istaago warbaahinta, yidhaahdana kama hadli karo. Khudbaddii xalay uu jeediyey ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif caaliwaabay ahayd. Xalay baan idiin sheegay, xalay ayaan idiin sheegay. Waxaa soo baxaysa marka maanta oo socota hadda, waxaa socota ayaan idiin sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud kursigan ka kici maayo, runtaan idiin sheegaa, xaqiiqadan idiin sheegaa. Yaa ka kicinaya? Yaa ka kicinaya oo dhahaya Farmaajow soo bax? Yaa dhahaya Xasanow soo bax? Ii sheega, maxaa isu dabaalinaysaa? Kuwan siyaasiyiinta ah waa kuwa hadda iyagu mayga isu haystaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Muungaab ku yiri siyaasiyiin magudbayaal ah. Sax sax. Waxaan arkayay dad badan oo ka qaylinaya in uu Muungaab yidhaahdo waa siyaasiyiin magudbayaal ah. Sababtaan kuu sheegayaa inay magudbayaal yihiin baan kuu sheegayaa. Weligood ma mucaaradun bay ahaanayaan? Weligood ma hoteel Jaxiimo unbay ku jirayaan? Horena uma socdaan, gadaalna uma socdaan. Sababtu waxay tahay uu Muungaab u yiri ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaad saacaddan aad raadiso qof iyo qoray waa kuu hangaabnimo. Waxyaalo kaleoo la qabtaa jiree, siyaasadda waad ku dhicistaye, orodoo qabso in la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan kuu caddaynaya sababteeda. Sababteedu waxay tahay oo aan kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud he's a planner. Ninka balaankan Farmaajo lagu riday oo dhan dhisay waayo. Dhibic walbana meel bay ugu qoran tahay oo Farmaajo lagu riday. Wuu ka tashtay in la yidhaahdo hebelow dhooqaa lagugu ridoyaa. Waa ka tashtay Xasan. Ko anaa runta idiin sheega, Xasan waa ka tashtay. Xasan waa ka tashtay in la yidhaahdo oo hoteel Jaxiime laga yidhaahdo Farmaajow soo baxa, Farmaajo waa Mareexaan in laga yidhaahdo. Xasan waa ka tashtay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka tashtay in laga soo weeraro ama loo galo god la yidhaahdo Danta Guud oo 91-kii loogu xarooday, hebelow xaggaa deg, hebelow meel hebla deg, hebelow miraanaayo deg, hebelow iskuulkaa deg la yidhaahdo. Xasan waa soo afjaray. Qodobadii uu Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalayey ee ahay Farmaajo sidii loo ridi lahaa, kaartadeedoo dhan isagaa dejiyey. Runtaan ku sheegaya, wax allaala iyo wixii qarax ka dhacayay magaalada Muqdisho xilligeedii, Xasan waa ninka karkarinayay, iyaguna waa kula jireen. Waxa uu shalay iyaga u isticmaalay in ay yihiin, fiiri, magudbayaal inay yihiin ayuu u isticmaalayay Xasan shalay toole nimankan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaa nimankan mucaaradka isku sheegaya habeen iyo maalin la soo taagnaa inay yihiin magudbayaal siyaasadeed lana isticmaali karo. Barbaryiin mafrayn wuu isticmaalay. Muxuu isticmaalay? Qabyaalad. Wuxuu yidhi hawiyaadtiin, hawiyaan nahay, USC yaan nahay, ninkaan aan iska bixino. Waa la baxsheen, haya fudud, waa la baxsheen. Doorashaa la tegey, iigu ridaye, waa loogu riday. May fahmaysaan hadda? May aragtaan? Waryaa, may maqlaysaan? Iyaguna jidkii uu iyaga marsiiyey ayay rabaan inay iyaguna isaga marsiiyaan. Meeshii uu u isticmaalay ayay rabaan inay u isticmaalaan. God walba oo ay u isticmaali lahaayeen ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku oo ay shalay u isticmaaleen, maanta wuu awday, fur buu afka kaga xidhay Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa runta idiin sheegaya, share garaya barnaamijka, aad share garaya, shaashada garaaca, meel dheer gaarsiiya. Siyaasadani siyaasad maaha. Qabiilaysi bay moodayeen.
Xasan qabyaaladii buu kursiga ku fuulay. Habeen dhoweed waxaan idi yidhi, waxaa jira nin Afrikadan madaxweyne ka ah oo kursiga ku fuulay in uu dhaqan gelinayo ama uu ansixinayo dadku raggu inay isu tagaan, haweenkuna isu tagaan. Markuu kursiga fuulay buu wuxuu yidhi ninkaasi, nin allaale iyo nin laga maqli karo rag baa isu tegaya ma laha. Sabab baa la yidhi, shalay waad ku ololeysay dadkan, adaa codkoodii ku qaatay, kursigaad ku fuushay, sababtu maxay tahay? War wuxuu yidhi, anigu dad doqomo ah oo caqligala ayaan isticmaalayay. Sababtaan idiin sheegayaaye, dameerku dameerka ninkaa uma tago, dameertu dameerta kale uma tagto. Sideen anigu aan ku yeeli karaa, anigoo bini'aadana oo Ilaahay i kareemeeyey, inay dad rag isu tagaan ama dumar isu tagaan? Sideen ku aqbali karaa ama aan ku ansixin karaa? Ayuu la soo istaagay. Waa saxtee, dad doqomaabuu isticmaalay soomaa ninkaas oo caqligala oo dameerka ka liita ayuu isticmaalay. Xasan Sheekh Maxamuud kuwani waxay ula dhigan yihiin kuwaas dad doqomaabuu isticmaalay, qabyaalad buu u maray, qabyaaladii bay ku suboodgareeyeen, qabyaaladii bay ku garab istaageen. Sow doqoma ma aha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif xirtoodu? Sow ma aha kuwo doqomo ah oo uu caqligoodii inta suuqa barqaqaystay uu soo iibsaday? Soo maaha sababta ay maanta u qaylinayaan? They are fools. Waa la isticmaalay, been sheegaa la yidhi, aakhire iyo adduunyo labadaba waa laga soo xidhay, dembi buu geliyey, qaran Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamale buu dumiyey. Maanta in ay ku fikiraan Xasan baa dan guu duminaya, sababta uu u duminayo ay reason uga dhigtaan, warax shaqaynaysa maaha. Godadkaasoo dhan Xasan waa iska soo xidhay. Xasan lacag buu u baahnaa, yes, wuu helay lacagtii, danta guud buu gatay, waa xaraashtay, lacag buu haystaa. Every fucking person lacag buu isticmaalaya. Laakiin Xasan wuxuu ka tegey bahasha la yidhaahdo qabyaalad, inay kuwani isaga u isticmaalaan, inay yidhaahdaan Farmaajo waa Mareexaan, Xasan waa Abgaal, inay yidhaahdaan waa iska soo xidhay, wuu iska soo xidhay, qartab albaabkaas waa xidhaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idi tusinayaa sida la sheegayo inay sax tahay ee uu Galmudug u socdo, waana mashquulis kale. Maxaa Galmudug maadhow? Xawaadlaa wuxuu la daalaa dhacayaa oo la ba'ayaa oo dhulkii oo dhan laga soo qabsanaya. Markaasuu inta booday buu wuxuu ku leeyahay Galmudug ayaan rabaa inaan xoreeyo. Fiiri, fiiri, mental sick waay dadkan, mental sick waaye, caqligay ka wada jiran yihiin. Sababto ah siyaasiyiin maaha dee. Waa sida uu isagu sheegay oo Muungaab sheegay oo uu yiri ma gudbayaal, ma gudbayaal waaye. Dadka qaylqaylinaya, baraha bulshada ka qaylinaya ee dhahaya Muungaab baa sidan yiri shalay, markuu Farmaajo la joogayna mucaarad buu ahaa, maantana saas u hadlaya. Waar caqligiinaa liita. Kuwan dadka ay matalaan ee ay siyaasadda ku matalaan ee aaminsan inay siyaasiyiin leeyihiinow, kuwani waa mudgudbayaal. Waa ninka loo sheegay khaniis baan ee ansixinayaa ee u codeeyey. Kuwani qabyaalad baan idiin wadayaa oo aynu dalka ku maamulaynaa buu Xasan u sheegay. Ma waysan khaniiska ka caqli liidan? Caqligoodu waa caqliga khaniiska, sababtoo ah dameerku dameer uma tago. Annaga runta idiin sheegayni, dameerku dameerka ninkaa adeer uma tago. Kuwani sidii baa Xasan u isticmaalay, caqligoodu ku ciyaaray, maskaxdoodu ku ciyaaray, sharafkoodu ku ciyaaray, karaamadoodu ku ciyaaray. Burush xaar leh ayuu inta u qaatay ayuu marmariyey. Maantana waa ka halkaa uga baxay. Mid uu yaqaano ma jiro, loo joojin maayo. Ma maqli jirtay? Kuwan siyaasiyiinta loo joojin maayo, sababtoo ah sharafna ma leh, sumcadna ma leh, karaamana ma leh. Horuu u soo dilay, waa baktiistay, burush xaar loo wada mariyey, kulligood waa wasaq. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa aragta inaysan jaho iyo jid midna lahayn, meel allaala iyo meelay u socdaan ma laha. Waa dumira, waa from 1991, dhammaantood waa 1991. Caqliguna waa ku wada gaaban yahay. Nin ku dhaato oo caqli leh oo kuwa maanta mucaaradka isku sheegaya ee Xasan birbireeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Calculator buu inta u qaatay oo miisaan saaray ayuu xisaabsaday gibigooduba caqligooda jawaan intuu ku ritay ayuu dhabarka saartay, dhabar ku saartay. Yaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud ka hor istaagi karaa inuu doorashada inta soo noqdo weliba uu fadhiyo, iyaguna aysan hadli karin, aysan ka hadli karin? Yaa ka hor istaagi karaa? Car ii sheega dee, war car ii sheega. Hub inta soo qaataan dagaalami ma karaan, iskuma raacayaan. Hawiye ka yeeli maayo. Kaarkii Farmaajo lagu baxshay ayaan haddana marsaynaa oon soo celaynaa, geelaan qalqalaynaa, 1991 aan kusoo qoranaynaa. Hawiye yeeli maayo. Hadduu yeelana, Hawiyaha laftirkiisaaba iyaga ka liitoo ka caqli hooseeya. Runtaan idiin sheega, waxa is haysta yaa waaye? Waa Hawiya is haysta. Waxa idaacadaha isaga jajawaabaya waayo laba ninoo Habargidir ah, laba ninoo Abgaalah, laba ninoo Duduble ah, laba ninoo Murusado ah. Madaarad baa ku dhex jira? No, waxdaarad leedahay kuma dhex jiraan. Runta iyo xaqiiqadan kuu sheegaa. Waxaan kuu sheegaa marka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud uu kuwan la ciyaaray wax la qiyaasi karo ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta uu dagaalka bilaabay waxaan anigu gartay ayay garan waayeen. Maalintii uu yiri Khawaariij baan la dagaalamayaa waxaan gartay ayay garan waayeen. Maalintaasaan ka hadlay oo waxaan idhi, war Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi uma socdo inuu Khawaariij la dagaalamo, waa mashruuc. Wuxuu rabaa berri inuu yiraahdo firi plan A iyo plan B ayuu la ciyaaray. Dagaaluu rugta siiyey, waa dagaalameen, waa arkay inaysan hore iyo gadaal midna u socon oo ay geesaha isaga xiran yihiin. Maanta dagaalkiibuu haddana dib ugu culaamiyey markuu magaaladii Muqdisho ka sifaystay ee kii hadlaba sujuudda laga tooganayo. Galmuduguu aadaa, reer Galmudug isxoreyuu leeyahay. Sababta uu uga booday Hiiraan, sababta uu uga booday dhulka la yidhaahdo dhul Abgaal, ma ii sheegi kartaa? Caliyaa ii sheegi karaa? Hoos kusoo qori, share garay, hala share garay barnaamijka, hala share garay, koraa loo qaado, koraa loo qaado. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka rabaa laba arrimood Galmudugta uu u socdo ee uu dagaalka gelinayo. Midda koowaad waa inuu mashquuliyaa Habar Gidirtan oo uu dagaal ku mashquuliyaa. Dhegeystayaa. Ta labaad waa inuu yidhaahdo dalka doorasho kama dhacayso, dalku dagaal ayuu ku jiraa. Fiiri, wuxuu u dhigay sawir shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, sawir ah doorasho qof iyo coda oo 20-ka degmee gobolka Banaadir ah. Yaa is dooranaya? Yaa la dooranaya? Qof iyo codkana yaa waay? Waa deegaanka, laakiin not madaxweynaha. Deegaanka marka la doorto, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir marka la doorto, Xasan wuxuu soo dhejinayaa guddoomiyeyaashii gobolka Banaadir waa la doortay, doorasho qof iyo coday ku joogaan, shacabka Soomaaliyeed baa soo doortay, laakiin doorashada madaxweynuhu hadda ma dhici karto. Sabab? Dalku dagaal buu ku jiraa. 8-da bilood ee Xasan Sheekh Maxamuud maanta u dhiman wuxuu ku jirayaa dalka Soomaaliya dagaal. Sababta uu shalay u joojiyey, wuxuu rabay in uu ka dhigto plan B. Plan A Xasan waa ka soo gudbay, in aan Muqdisho gudaheeda laga dhihi karin Xasan Sheekh Maxamuud waa Abgaal ama waa Wacaysle aan laga dhihi karin. Xasan Sheekh Maxamuud balaankaas waa soo dhisay. 1 milyan oo qof buu xalay bannaanka usoo saaray oo isaga taageersan. Waa kuma siyaasiga mugudbaha ah ee ka mida qoladan hoteelka Xiimo ku xaraysneed uu qaxootiga ka dhigo bannaanka uga saaray ee dhihi karaa doorasho qof iyo coda ma dhici karto? Ka dhihi karaa waa kuma? Ardee waa kuma? Muqdisho xalay waa hadashay, hadashay, si fiican ay u hadashay, si fiican bay u hadashay. Shacabka Muqdishona balaanka Xasan wuu maray, waa galay. Xasanna doorasho qof iyo coda uma socdo. Anaa hadda kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahan kuugu dhaartay, uma socdo. Sababtaan kuu sheegaa maxay tahay? Dagaalka uu hadda ku dhaqaaqayo. Can you tell me that?
Maxay tahay danta guud ee burburiyey godadkii loo geli lahaa? Xere hebel baan galay, annaga xere hebelaan joognaa, xere hebelaan kasoo duulaynaa, waa soo owday. Meel ay istaagaan male, xabad kama dhuuman karaan. Maxay tahay Muungaab oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa siyaasiyiinta ah ku sheegay ma gudbayaal bilaa caqli ah, siyaasadna aan waxba ka boqon, dadnimana aan wax ka oqon? Qof iyo qoray, qof iyo qoray. War 30 sannadood dabadeed markii la dhaqaaqay ee doorasho qof iyo coda la dhahay, maa qori noo celihii? Fiiriya kalbadaas, maa qori noo celihii? Fiiri adiga, maa qori noo celihii? Dadka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ma qaadanayaan maanta qori baa la qaadanaya iyadoo doorasho qof iyo coda loo socdo? Ma qaadanayaan. Reer Muqdisho dagaal waa ka daaleen. Hadday caqli leeyihiin, ma yeelayaan reer Muqdisho maanta dagaalaan qaadayna. Waxay nasiibsanayaan, ay ku nasiibsanayaan beenta Xasan Sheekh Maxamuud ee ah doorasho qof iyo coda. Waa ku qasban yihiin. Sababtay ku qasban yihiin kuu sheega: waa daaleen. 1 milyan oo qof waxaa banaanka usoo saaray Xasan. Wuxuu soo gabagabeeyey diiwaangelintii gobolka Banaadir. Ama ha ku soo bannaan bixiyo maskaxa ama ha ku soo bannaan bixiyo caqli, waa soo bannaan bixiyey. 1 milyan oo qof ayuu bannaanka usoo saaray Xasan, iyadoo la leeyahay dantii guud oo naga raray, waana jabshay. 1 million people a soo baxday. Sababtay usoo baxeen maxay tahay? Doorasho qof iyo coday ka nasiibsayaan oo Xasan been sheegayo. Anaa runtii sheegay, Xasan run ma sheegayo, run ma sheegayo. Beentii Xasan way ku taraaraxday, way gashay. Shalay hadduu iyaga geliyey kuwan qabeeliistayaasha ah ee magudbayaasha ah qabyaalad, hadduu geliyey reer Muqdisho, Xasan wuxuu geliyey doorasho qof iyo coda. Waa ku dhaadhacshay, waa ku dhaadhacshay, waana ku xareeyey. Anaa hadda idiin sheegaya, yaa wax ka bedeli kara? Yaa wax ka bedeli kara? Marka magudboo dhani xaalkiisii dagaal qoryaan qaadaa waa soo afjaray, waana kala raacdeeyey, lugtuu la maray. Idin joojin maa, idinma aqaan, meelaa u socotaan ma aqaan. Anaa madaxweyne ah, anaa ra'iisul wasaare ah, anaa guddoomiye baarlamaana, anaa golaha sare ah, anaa wax walba ah. Idinka idin taala, ama qayliya ama buuqa, wax laydin joojinayo ma laha. Soo maha de wartee, soo maha? Ma wax kalaa jira? Laakiin aniga hal eraya caawa iga guntaysaan, hal eray ayaad iga guntaysaan: ma dhacayso doorasho qof iyo cod ah oo madaxweyne. Dadka caqligooda fiiri siduu u gaaban yahay dadka Soomaaliyeed, bal caqligoodu adigu fiiri. Doorashaa waxay ka dhacaysaa gobolka Banaadir, 20-ka degmo. Yaa la dooranayaa? Ma xildhibaan la dooranaya? Yaa noo sheega. Ma madaxweyne la dooranaya? Maya, lama dooranayo. Waxaa la dooranayaa golaha deegaanka. Golaha deegaanka mataqaana adiga? Guddoomiyaha degmada ugu sarreeya. Intaasaa la dooranaya. Maxaa kuugu soo xiga? Dalka Soomaaliya doorasha madaxweyne kama dhici karto. Waa sidii lalahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu yiri corona jira, doorasho lama geli karo, loo wada qayliya, hubka loo wada qaatay. Tii waa fiiri adiga, fiiriya idinka warta, bal fiiriya. Alla maxaa wax isu muuqmuuqda, alla maxaa wax isu egeg. Laakiin anigu hadda caawa waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasanow, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed kuwan dulliga ah waad uga aartay, meel fiican baa marsiisay. Kuwan haddaad ummadda Soomaaliyeed ka qabato, ducada ummadda Soomaaliyeed baa kugu dhacaysa. Ku fadhi kursiga adiga, ku fadhi, soo noqo haddaa rabto, xoog iyo xaalad ku soo noqo. Laakiin qofka macnaha caqligiisu shaqaynayo ee maanta doorasho qof iyo coda sugayow, war aday kuu taallaa. Qofka doorasho qof iyo coda oo madaxweyne sugayow, war aday kuu taallaa, not me, aniga maaha. Haddaad igu fikir tahayna waad aaminsan tahay, sababtoo ah dalkuba xaalad dagaal buu hadda u socdaa. Khawaariijtii lagula dagaalamayey gobolka Hiiraan way isku dhamaatay. Khawaariijtii lagula dagaalamayey Hirshabeelle ma jirto.
Lalama dagaalamayo. Galmuduga aada kow. Hadda kowa Galmudug kasoo bilaabina, waa meeshii dagaalka uu ka bilaabay 3 sano ka hor. Tiiyow hadda kasoo bilaaba, Galmudug kasoo bilaaba. Sababta maxay tahay? Dagaalkase ma inta cadowga laga gudbo ayaa cadowga shishe la tegayaa? Dagaalka mau ka bilaabo Beledweyne iyo gobolka la yidhaahdo Hirshabeelle, mau ka bilaabo oo saas qawaariijta u baxsho oo uu Puntland ku geliyo, ilaa Puntland mau wado, Puntlandna xaggaa uga timaadee dhabarka ka jibisay layso. Caqliga shacabka Soomaaliyeed, caqliga shacabka Soomaaliyeed, weliba caqliga Hawiye waxau u fooraraa 100% ayuu down yahay, dhulka yaalla. Hadalkaygaa qora caawa. Hadday saas noqon weyso, waxaan sheegaa waa xaaraan, waxaan bireeyaa waa xaaraan, waxaan ka hadlaa waa been. Hadday intaas dhici weyso, hadday doorasho qof iyo coda Soomaaliya ka dhacdo oo madaxweyne hadday ka dhacdo, halkaaga xiraa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka. Horta doorashadan caqli Xasan wuxuu u isticmaalay caqli iyo maskax iyo xoog. Qof aniga isoo wacay oo aanan magaciisa sheegayn wuxuu yidhi: "Waxaan deganahay degmada Madiina, anigoo Cabdicasiis martinimo u socda oo maalin joog u socdaa ayaa la i qabtay, kaadh baa la isiiyey. Anigoo Madiine joogaa haddana gurigayga la igu yimid. Maxaa la rabaa? Kaaraa lagu siihaa, isiiya aan ka qaato," yidhahda. Laba kaaroo haystaa, labo qofkaas. Anaa runta kuu sheega, wallahi runtaa kuu sheega, xaqiiqada kuu sheega. Qof aan ehel nahay waane, anaan ehel nahay, ma fahmaysaa? Caqli iyo xoog labadaba waa isugu daray Xasan. Xasan laba option, A iyo B. A waa guulaysta Xasan, haddana B oo socodsiinaya. Sababtaa kuu sheegaa marka, dadka Hawiye madax ma leh oo madax kuwana u ah, siyaasiyiin male oo siyaasiyiin kuwana u ah, indheer garad ma leh oo indheer garad kuwana u ah. Fiiri, culimo ma leh oo culimo waxaa u ah kii isaga u xalaaleynaya qabriyada. Nabadoon ma leh, oda dhaqameed ma leh. 91-kii ayaan waxaan taagnaa Cali gar leh, Caydiidna gar leh. Cali waa Caydiid, Caydiidna waa Cali ayaan u taagnaa. Waxa soo saaray oo hadalkaasi uu ka yimid odayaashii, cuqaashii, nabadoonnadii. Fiiriya, Hawiye oo aan mid ka maqnayn. Ma nabadoonka Hawiye ee maanta joogaa caqli laga sugayaa? Ma siyaasiga joogay aad u jeedee Hawiyaa caqli laga sugayaa? Ma dhallinyarada Hawiye ee hadda caqligooda lagu ciyaaraya caqli laga sugayaa? Fiiri waryaa, fiiri waryaa, waxaan kaala hadlaya aniga xaqiiqada waayo, the truth. Dadku waxay yidhahdaan: "Maxaad Hawiye ku haysataa? Maxaad Hawiye ku caydaa? Daarood uma jeedid." War Daarood 2 sannadood bay waxay ku dagaalamayeen meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya ee Khaatimo la dhihi jiray. Maanta heerka ay marayaan waa aragtaa. Tan iyo doorasho 2 years gudaheed baa doorashadii labaad dhacaysaa. May fahmaysaa adi? Maxay ku timid? Waxay ku timid odayaal, waxay ku timid garaado, waxay ku timid boqorro, waxay ku timid dhallinyaro, waxay ku timid haween, waxay ku timid dad intellectual ah oo caqligoodu uu u shaqaynayo sida bini'aadanka ayay ku timid. Waad aragtaan Puntland way dhisan tahay. Waad aragtaan meesha la yidhaahdo Kinilka Shanaad way u dhisan tahay. Waad aragtaan meesha la yidhaahdo NFD way u dhisan tahay.
Inkastoo maalin dhoweed rabshada iyo fowdada Xasan uu reer ka mida reeraha Soomaaliyeed ee ugu sharafta badnaa uu dagaal dhex geliyey, laakiin ay ka heshiiyeen haddana. Soo ma aragtid? Waayahay, annaga kuwanaa siyaasiyiin noo ahe, oo Hawiye kuwanaa siyaasiyiin u ahe, oo gobolka Banaadir kuwanaa siyaasiyiin u ahe, xaggee caqligaagu ka imaanaya marka? Dadnimadaadu xaggee ka imaanaysaa marka? Sharafka aad leedahay muxuu yahay marka? Waxa aad Soomaali rabta inaad ku xukunto, bal ii sheeg. Waxaad ii sheegtaa dhul Hawiye oo aan maanta xabadi ka socon. Car ii sheega, caryaa ii sheegi kara magaalo Hawiya leeyahay oysan xabaddu qoriga ka baxayn? Bal ii sheega. Saacaddaa aan kula hadlayo magaalada Muqdisho qarax baa ka dhacay, xabadina way socotaa. This time aan kula hadlayo halkaasay iga soo dhacaysa. Qarax baa ka dhacay, xabadna way socotaa, cid dagaalamaysana lama yaqaan. Madaarood baa wada? Maya, Hawiye gudihiisa waay. Waxa isdilayaa waa Hawiye dilaya Hawiye kale. Qaraxii baa istaagay, doorasho qof iyo codaa la tagaa. Ma magaalada hadda saacaddan ay jugta adduunka ugu weyni ay ka dhacday ayaa Xasan noo sheegi karaa annaga ama naga dhaadhicin karaa doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa ilaa heer madaxweyne? Bal fiiri, Ilaahay baan idinku dhaariyey walaalayaal, runta iyo xaqiiqadaan idin sheega. Hawiye wuxuu u baahan yahay heshiisiin. Yaa Shabaaba? Hawiye ah. Yaa Macawiisley ah? Hawiye ah. Yaa dowladnimadoo dhan gacanta ku haysta? Hawiya ku haysta. Maxaa marka dagaalkan iyo bararaqdan keenay? Waa heshiis la'aan. Ma maqli jirtay Daarood iyo Hawiye isma aaminayaan? Waxaa ka daran Hawiye isma aaminayo. Soo Xawaadle maaha ninka kilika shanaad ka dalbaday caawimaad iyo garab istaag? Daarood buu ka dalbaday, soo waxa hareerihiisa jooga oo la degan oo dhulka la degan Hawiye waay. Maxay ugu hiilin waayeen? Isma aaminayaan. La isma aaminayo. Hawiye isma aaminayo. Abgaal baan Abgaal aaminayn, Habargidir baan Habargidir aaminayn, Dudublaan Dudubla aaminayn, Murusadaan Murusade aaminayn. Maxaa qaldan? Idinkaa qaldan. Waxaad u baahan tihiin dib u heshiisiin. Soomaali wax isdilay oo 36 years isdilaya Hawiyaa ka jira. Yaa u baahan marka dib u heshiisiin? Iyagaa u baahan. Hawiya waxay u baahan yihiin Habargidir iyo Abgaal inay inta gogol dhigtaan ay heshiiyaan. Hawiya wuxuu u baahan yahay Xawaadle iyo Habargidir inay heshiiyaan. Hawiya wuxuu u baahan yahay Murusade iyo Habargidir inay heshiiyaan. Firi waryaada, waryaada, war joojiya waxaa beentana la joojiyo, beentana la joojiyo. Hadday taasi dhicin, uusan Hawiye heshiisiin helin oo uusan dib u heshiisiin helin, Shabaab lama tirtiri karo. Miinis Shabaab baan tirtirayaa markaad tiraahdo, fiiri, Shabaab baan tirtirayaa markaad tiraahdo, waa marka aad Muruusada dhammayso oo aad Habargidir dhammayso oo aad Duduble dhammayso oo aad Abgaal dhammayso, markaasaad Shabaab tirtiri kartaa. Waryaa fiiri, kan Macawiisleyda ah maalintii waa Macawiisley, habeenkiina waa Shabaab. Kan Shabaabka ah waaba taqaanaa, waa laba nin oo ilma adeer ah, mid Abgaala, mid Abgaala Shabaab ah, mid Abgaala Macawiisleya, mid Habargidira Macawiisleya, mid Mursadaaba Macawiisleya, mid Habargidir. Anaa runta kuu sheegaya, yaan la daalin. Marka caqligiinu ha shaqeeyo. Hawiyoo dhan ma Muqdisho qaataa? Miyay qaataa dee? Waa maya. Meelaha ugu dhow aysan dowladdu tegi karin Balcad iyo Afgooye waa. Muxuu Galmudug ka doonay? Muxuu maxaa Galmudug yahay? Annagu dagaal waa naqaanaa. USC baa nala yidhaahdaa. Etoobiyaan ka soo bilownay. Maxaan Galmudug uga bilaabi weyne markaa USC da Shabab? SSDF markay Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaysay, maxay SSDF dhulka Puntland uga bilaabi weysay? Maxay Etoobiya u gashay? Isaaq maxay Etoobiya u galeen oo Etoobiya uga soo dagaalamaya? Adeer, waxaad u baahan tahay meel aad dhabarka la gasho oo aysan aadan shaki ka qabin inay gadaal xabadi kaaga imaanayso, aadan shaki ka qabin. Laakiin haddaan Galmudug ka bilaabayaa, Shabaab xorriyaddeedaan ka bilaabayaa, Xasan Sheekh Maxamuud noo sheegaya, taasuu noo sheegaya hadda. Fiiri, dagaalka khawaariijta lala dagaalamayo waa in Muqdisho laga bilaabo ilaa Ceel Buursaa loogu socdo. Maalintii la yiri Macawiisley aan waxaan dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Shabaab wax ka xuna loo tagaa. Saddex magacoo Ilaahay baan ku maqlay. Maanta Shabaab wax ka xuna loo joogaa ma tahay? Way sababta yihiina kuu sheegaa. Waxay rabaan dhaqaale, waxay rabaan hub. Haddaad siin weydo waa soo noqonayaan. Maanta ma dhulkii dagaalka lagu sameeyey, lagu dagaalamay 3 sano ka hor, wiilasha cascas ay kaga dhinteen Hawiye, ayaa haddana maanta wiilal cascasa ku dhimanaya? Aaway caqligiini? Mi caqligiini de waraa dabada fariska geliya. Waraa caqligiinu ma shaqaynayo, ma shaqaynayo, wallaahi ma shaqaynayo, bilaahi tallahi ma shaqaynayo. Maxaas iyo Muqokori wiilal cadcad baa ku dhintay. Masaajid Caliguduud wiilal cascas baa ku dhintay 3 sano ka hor. Hadda maanta waa inay ku dhintaan kuwo kale, soo maaha? Fiiri, maamul goboleedka Puntland dagaal wuxuu galay khawaariijta la galay oo Daacish la galay. Magaalo wiil kaga dhintay wiil kale kuma dhimanayo. Buur wiil ku dhintay wiil kale kuma dhimanayo. Meel kaloo kasii horeysa waa ku dhiman karaa. Maxaa keenay? Caqliga. Maxaa keenay? Kaarta dagaal. Maxaa keenay? Fikir fog. Maxaa keenay? Shacabka Puntland iyo waxaa kala baxsan waxaa la yidhaahdo Daacish. Dagaal meel u socda waa dhinac u socda. Okay, maxaa lagu xoreeyey Khaatumo oo khawaariijta Soomaali ugu xooga weyneyd ee Isaaq lagaga xoreeyey? Dagaal jiha ka socda, hal jiha u socda, dagaal la og yahay meesha maanta wiil ku dhinto berri inuusan ku dhimanayn oo la qabsanayo. Aawe Isaaqi? Sow lagama qaadan hanti waxay hayeen tan iyo Maxamed Siyaad Barre waxay hub ururinayeen? Sow gacantooda lagama saarin oo maanta iyagu dadka uma liitaan? Waryaa Hawiye, waryaa Hawiye, waryaa Hawiye, beenta joojiya, nahaabnimada joojiya, caqligiina aad stupidka ugu yeeraysaan joojiya. Kuwanna ka guura kuwan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intay siyaasi Hawiye u yihiin, wallaahi baa waxay tiri dawacadii dawaca. Waxaa la yidhi hadda ka hor reer bay inta usoo dhuumatay bay waxay ka cuntay xargihii ay awrta ku raran lahaayeen iyo dameerihii bay ka cuntay. Markaasaa la yidhi, war reerka aan rar, reerku ha guuro. Markaasay waxay tiri, walee reer aan ogahay ma guuro, reer aan ogahay wallee ma guuro. Maxay ka wadaa? Dee way og tahayba iyadaa xargihii ka cuntay. Hawiye waa is ogtihiin meesha ay dhibaatadu idinka haysato. Kow waa siyaasiga, laba waa cuqaasha, saddex waa culummada. Iska qabtaa, ka gudba. Hebel culummadii hore u ahay, hebel waa siyaasi hore, hebel anow i matalaa. Hawiye kuma anfacdo, kuma anfacdo. Runtaan idii sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud godkan uu idinku riday maanta waad ku ba'aysaan. Waa godkii uu kuwan ku ba'shay waay. Xasan ma jecla, ma kala jecla inaad dhimataan. Xasan ma kala jecla inaad noolaataan. Xasan ma kala jecla inaad horumar gaadhaan. Xasan ma jecla inaad wax noqotaan. Nin baahan waaye Xasan. Anaa idiin sheegaya, 1991kii 100 jeeraan kusoo celiya. War garaash Geedoole Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi wuxuu gaaray xilliga duhurka ah inuu duqsigu inta afkiisa ku dego oo inta saas yiraahdo uu dheecaanka ka leefo. Anagaa runta idiin sheegay, nin wax dhacsan kara xataa maahayn. Anigu maba waxaa maskaxdayda gelila oo caqligaygu diidan yahay. War Xasankii, Xasan Sheekh Maxamuudkii adiga abtigaa ahaa, aan maanta sidaan wax ku helay, aan maanta sidaan wax yeelaya, ma aaminsaniba. Wallaahi ma aaminsani oo bilaahi ma aaminsani oo tallaahi ma aaminsani. Laakiin ku qabatay iyo qadar Allaba waa la qaataa, way dhacday. Waa ninka maanta ugu bulutikada badan dalka Soomaaliya.
Shaalla butays caadiya, waaba double agent, waaba double agent. Nimankan wuu isticmaalay, wuu isticmaalay. Yaa masaakiin, inaad maanta qaylqaylisaan, maanta inaad qaylqaylisaan xaq uma leedin. Waa kaa xilligii hore Jasiira dhabarkiisay taagnaayeen. Isaga ahaa, isagaaba wuxuu u ahaa weriye, ninka u hadla keliya u ahaa, magaca kale ma hadli karin. Ma isticmaalin mise muusan isticmaalin? Hadda Hawiyuu isticmaali rabaa, horena wuu isticmaalay, dagaaluu gashay, waan uga baxay. Walaxuu isku soo dududay, ciidanuu isku soo duday, hubuu isku soo duday, wixii uu gacmaha ku dhigay, dantii guuduu ka qaxshay, meelahay geli lahaayeen, ku dhuuman lahaayeen, kasoo jabhadayn lahaayeen. Wax kale muu dudumiyey danta guud inuu gato, lacag ka sameeyo, berrina aan lagaga soo duulin. Waxaas make sure. Maxasan baa maanta ku dhacay iyadoo Xamar lagaga haysto inuu Galmudug dagaal u aado, Khawaarij aado. Galmudug yaa degan? Dadka degan oo dhanba khawaarij ah. Innagaa kuu sheegana, Murursada ha ahaadaan, Abgaal ha ahaadaan, Duduble ha ahaadaan, Habargidir ha ahaato, Galmudug waxaa degan oo dhan baa Shabaab. 10 taakana ma la xoreynaya 8 months oo soo socto. Aad baan idiin salaamayaa. Qof walbo videoga ka hor yimaado aad ha u share gareeyo, meel dheerna ha gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, boqorka ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idin leh. Aad baan idiin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda aad ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.